Warsug, haddii aad rabto inaad YouTube-ka bilaawdo adiga oo mobile keliya haysto, videogan waa adiga. Ma rabtaa inaad YouTube bilaawdo laakiin kaamiro ma haysatid? Ha welwelin, maanta waxaa ku tusi doonaa sida aad mobile keliya ugu bilaabi karto YouTube. YouTube akoonkeena usoo furano, nageey mobilka shaashadiisa. Haddii aadna qaybta koowaad soo daawanin, soo daawo videogan, linkigiisa waxaa soo geli doonaa descriptionka, sida aan u sameeyey emailka si aad u ogaato.
Hadda waxaa imaanay mobilka shaashadiisa. Kabacdina waxaa tagaynaa YouTube appka si aan u furno YouTube akoonkeena. Waxaad taabanaysaa meesha oo profilekaaga sawirkiisa oo saaran yahay. Kadibna waxaad taabanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay account. Waxaa soo gashanaysaa emailka aad soo samaysay. Sida emailka usoo sameeyey videoga qaybta koowaad ayaa ku jiraa, soo daawo. Emailkaaga ku dhufsanaysaa. Kadib haddana sidaa marka kuu soo baxdo, isla profilekaaga sawirkiisa meesha saaray, isla profilekaaga le ku dhufanaysaa. Haddana mar labaad waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay view channel. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay edit channel. Edit channel markaa ku dhufatid, sidan ayaa kuu soo baxayso. Magacan hadda waa iska bedelaynaa maadaama aan u baahannahay magac aad iyo aad u qurux badan. Kooda hore waxaa ku dhufanayaa meesha magaca, kadibna waxaan ku qoranayaa magaca aan rabo. Magacaagoon ha noqdo magac aad iyo aad soo jiidasho u leh. Waxaan ku qoranayaa magaca aan rabo. Magacaaguna ha noqdo markasta magac aad iyo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxaan ku qortay Leylo Design Somali. Kadibna save ayaan dhahsanayaa. Meeshaas waa magacii koowaad. Meeshaan hoose oo ku qoran tahay handleka waa kuu muhiim inaa magacaaga oo kuu saxnaado, sababtoo ah qof walba oo comment kuu soo qorayo amba channelkaaga arkaayo, handleka magaca ku qoran ayuu kuu arkaya. Kadibna waxaan ku dhufanaya meesha qalinka handleka, waa tirtirayaa magacan. Kadibna waxaan ku qortay Leyla Design Somali. Magacaneeto wuu soo diidiyo, waa arkeysiin. Markuu kaa soo diidiyo, waxaa sameynaysaa isbedel yaryar. Hadda waa arkeysiin, markaa isku soo dhadhaweeyey wuu ii saxmay. Haddoo aa magaca aa rabto oo kuusoo qabo waayo, waxaa ku darsan kartaa lambaro, sidii lambarka aa rabtid oo kaleeto, kadibna wuu kuusoo qabanaya. Laakiin aan hadda magacaa rabo oo iisoo qabtay, uma baahan inaa lambar ku darsado. Kadibna waxaa taaban. Haddii aad save taabatid, 14 beri ka hor magaca ma bedeli kartid. Marka magaca marka kow iska sax. Save aa taabanaya. Hadda magaceyga iyo handlekeyga way isku kee leeyihiin. Hadda waxaan soo saaranayaa logoga. Logoga waa wax muhiim ah, sababtoo ah logo la-aan channelkaaga ma ahan channel shaqeynayo. Haddii aa u baahantahay sidii logo loo sameeyo, commentiga iigu soo qor. Sidaa u sameeyey waa idiin soo samey doonaa. Hadda logogaana soo gashanaya, kadibna waxaan taabanayaa save to profile. Hadda sidaas wuxuu iigu saaran logo. Hadda sidaas waxaa iigu saaran logo. Haddana waxaan soo saaranayaa banner. Waxaan taabanayaa meeshaas ay kaamirada ku qoran tahay. Kadibna waxaan tagayaa gallerygeyga. Bannerkan aan soo samaystay ayaan soo gashanayaa. Haddiina aan aqaanin sida banner loo sameeyo, commentiga igu soo qor banner, kadibna video ayaa idiin soo samey doonaa, sababtoo ah bannerka iyo logoga. Save ayaan dhahayaa. Bannerka iyo logoga waa waxa ugu muhiimsan channelkaaga. Hadda bannerka wuu ii saaran yahay, logoga wuu ii saaran yahay, magac wuu ii qoran yahay, handlekana wuu ii saxsan yahay. Hadda waxaa ii dhiman inaan description ku darsado. Descriptionkan waa kuu muhiim, sababtoo ah channelkaaga waxa uga hadlayso inay dadka sii ogaadaan waa muhiim. Kor ayaan waxaan diyaarsaday description yar oo ka hadlayo channelkayga waxa aan ku sameynayo, waana kuu muhiim inaad description yar aad samaysatid. Kadibna waxaan taabanayaa save. Hadda channelkayga 100% waxyaabihii aan rabay way ii diyaarsan yihiin. Intaanoo dhan waa diyaar. Meeshaana waxaa ka koobiyey kartaa YouTube channelkaaga linkigiisa si aa asxaabtaada ugu darsato ama meesha aa rabto aa u saarto. Hadda channelkeena wuu noo dhammaaday. Haddoo arkosiin, Views channel meeshay ku qorneed, magaceena waxeen dhanaa noo soo wada koreen. Sidaan ayuu noo soo noqda hadda channelkeena, waa arkaysiin. Waxeen dhan markay noo soo dhamaadeen, wuxuu ku dhawayaa hadda video waa dhigi kartaa, laakiin video ha dhigin. Qaybta saddexaad ayaan idin soo samey doonaa. Waxaa ka dhiman waxyaabo badan. Waxyaabaha sidaa u ogaatid, qaybta saddexaad la soco iyo ku dhaafin.
Haddii aad rabto part 3, commentiga kusoo qor star.